Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalku ay sheegtay in la dilay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muqdisho ayaa si weyn looga ciiday maalintii labaad ee Ciidul Adxa, iyadoo wadooyinka Muqdisho lagu arkayay boqolaal shacaba oo gacmaha haysta caruurtooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fariin u diray qabaa-ilada ku dhaqan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyaga oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, iyadoo dowladda federaalku ay sheegtay in la dilay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga iyo dadka deegaanka ayaa xalay saqdhexe howlgal qorshaysan oo dhanka cirka ah waxa ay ka fuliyeen inta u dhexaysa Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud. War lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay ka geysteen deegaanadaas ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay xalay saqbarkii duqeeyeen deegaanada Xawaal Xoore iyo sidoo kale Raaga Bariir, waxaana lagu dilay in ka badan 21 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la gubay tiro gaadiid ah. Galgaduud waxaa si dardar looga soconaya wejiga koowaad ee howlgalka, isagoo hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana sidoo kale inta u dhexaysa Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe deegaano ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay dhaqdhaqaaqi xoog leh oo dhanka kale looga saarayo xubnaha ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku harsan deegaano kaabiga ku haya degmada Runirgood iyo deegaano kale oo dhaca dhinaca Masagaway. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in bishan Juun gudaheeda lasoo gabagabeynayo wejiga koowaad ee howlgalka, iyadoo loo weecan doono dhinaca Jubbooyinka, halkaasoo dagaalamayaasha Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Jilib.
Aad ku tashanaysaan inaad ciidan xooglena aada qabtiin, nimankaasna aan ka xoog badannahay maanta, ka tababar fiicannahay maanta. Ilaahay idinkiis aan iska dhicin doono, aan soo qaban doono in insha Allah bishan Juun 30-keeda saan qiyaasayo inaan laisla gaarin haddii laa yidhahdo. Taas hortaa lagu talagalo. Hooyooyinkana taakulayn jireen waxaan leenahay sii wada. Dadka guryaha idinla joogo ee soo cararay, waxaa laga yaabaa dadkaas ciyaal suuqa oo shabaabka la sheegaayo, shayaadiinta ah, waxay ka soo baxeen guryaheena ay ka soo baxeen, annagay nala shaqaynayaan oo agtaa kule agtaa soo istaaga kule kabi tali qori ma kuu qaado ku leeyahay.
Magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo goobaha loo dalxiis tagana lagu arkayay waalidiin gacmaha haysta caruurtooda oo la qaadanaya munaasabadda ciidda. Waryaheena Cali Aadan ayaa ka waramaya.
Wallaahi niyo hadda meelaa barsannahay ali imaa la dhahay marka shalay hal xabiili ma arkin musu saddexaad wala ka dhan.
Maanta isla iska baakintid oo hilib cuntid niyow qaajaaba haysaba imika.
Hadda meel hilibaa lii tilmaama u socdaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa u dabaaldegga maalmaha ciidda.
Maanta oo ah maalinta labaad ee Ciidul Adxa, shacabka magaalada Muqdisho ayaa isugu hambalyeynaya farxadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa, iyagoo wejiyadooda ay ka muuqdaan damaashaadka iyo farxadda ciidda. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan dareenkooda farxadeed ee maalinta labaad ee Ciidul Adxa wax ka weydiinay ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin maalintan, hambalyana u dirayaan guud ahaan muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, dareenkay 100% waa fiican yahay. Dareenkay 100% waa fiican yahay. Soomaali meesha ay ku nool yihiin, dal iyo dibaddan, yah, iid wanaagsan, ku soo dhawaada. Wallaahi niyo hadda meelaa barsannahay ali imaw lii dhahay. Marka shalay hal xabiili ma arkin, busud xalwo laga dharki, busud xalwo laga dharki. Markaas waxay dhahay lacag isii, markaa waxaa leenaa caloosha lidho helo baashi waa dhooban tahay. Ani muslimiinta kulli oo dal iyo dibadda ku nool, yah, iid wanaagsan. Maanta waxaa jooga dalkayga hooyo oo nabada oo bashbash iyo buraaqa jooga, saaxiib.
Aad iyo aad soo farxad u gelinaya sida wacan eed ugu soo dhaweyseen, idinkoo mahadsan. Waxaan aad u sii rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer sanad sanadkiisa Ilahay nagu gaarsiiyo. Soomaali weyn meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa ciid wanaagsan, kulla caam wa anta bikhayr. Maasha Allah, aniga horta meel kasta oo la joogo fadhigayaa la igu keenaa wanaagga iyo xishmadda Ilaahay oo darajada noo yeelay. Dadka oo dhanna waxaa saas kaliya maadaama wixii ay soo gaaraan waa sii qaybinaya. Anigana aad iyo aad aan ugu tahay, waxa waa maalinta labaad ciidda aan ku faraxsanahay, carruurtooda iyo ayaga dhammaanba iyo ilmahana waa ilmahena laftigooda. Waxaan filayaa meel kasta ay joogaan inay ku ciidaan.
Waa ku dhowaa, magacayga Cabdullaahi Axmed Ismaan la yidhaha saaxib. Aad iyo aad waa ku faraxsanaa saaxib. Shala si fiicana loo iiday, maantana maasha Allah waa la iidowhayaa, waa la hilib cuno waa jiro. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa iida maalinta labaad. Maanta isla aad ka faa'iidaysatid, shala maba cunin ba inaad shala waa shaqeeyaa, ma garat. Maanta isla iska baakintid oo hilib cuntid niyow, qaajaaba haysaba imakaan isla aad hilib cuntid niyow. Waxaan ugu hambalaynayaa munaasabadda ciidda maalintii labaad, si wanaagsan ha loo ciido. Ilaahay iga nisiyaa maad iskale dee hilibka hala cunaan leeyahay, dadkii xajkii dadkaa Ilaahay ha ka aqbalo. Markaas waana ku dhowahay.
Aad iyo aad ugu faraxsanaa walaa, shalay si wanaagsanaa u cidnay, shalayba maanta kasii daranbo, maanta waa raadinaya, maanta waa ku guda jiraa. Hadda meel hilibaa lii tilmaama u socdaa. Waxaa dhahaa halkaan ka salaamaya siiba hooyadeeda oo ii dhoweyn oo jirta Afgooyo. Waxaa leeyahay hooyo ciid wanaagsan, maadaama aan is arkin. Waxaan ku leeyahay halkaan kaa salaamaya, ciid wanaagsan.
Wallaahi reereen leh oo haddaa mar dalkaaga oo aad ku qaadanaysid ciiddaada, waa meesha ugu fiicneed inaad ma joogtid. Aniga shalana waa cunay, maantana waxaa dhihi lahay qofkii meel ku ogaa iisoo sheegay saa u helo. Waxaan inta ku salaamayaa hooyadii macaan Faadumo Maxamed Samatar. Hooyo, waxaan leeyahay nolol intii jirto iyo nolol.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dhinaca kale, xeebta Liido ayaa ka mid ah meelaha sida weyn maanta looga dabaaldegay ciidda, iyadoo xeebta ay isugu yimaadeen dad ugu dabaaldegaya si dabaal ahaan ah ama badda ku damaashaadaya iyo kuwa qaadanaya neecawda udgoon ee Liido, sidoo kalena ku faakihaysanaya baararka iyo hoteelada xeebta ku yaala. Cabdiqaadir Cusmaan Indhoy ayaa kasoo waramay.
Adduunka gabadha ugu jecelahay Aamina, waxaa la Aamina diin Khadiija Axmed.
Maantana farxadeeda laguma dhigi karo.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa idinkala soo hadlayaa xeebta Liido ee Muqdisho oo maanta maalintii labaad ee ciidda Carafo ay u soo ciidaysteen boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Dadyow kala duwan ee halkan isugu yimaaday ayaa farxadda ciidda maanta ku qaadanaya halkan, iyagoo qaarna ay u yimaadeen inay ku dabaashaan xeebta Liido, qaarna ay jawi iyo sawiro ay ku gelayeen halkan oo ah xeebta Liido. Dadyowgii u soo ciidaystay halkan ayaanu la kulannay, waxaana ay hawada isku marinayeen fariin marxabo ee ku dheehan tahay munaasabadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Ciid la mid. Maanta waxaa ku yidayaa badda Liido. Maantana farxadeeda laguma dhigi karo, lama soo koobi karo. Asxaabteedna waan ii salaamayaa.
Maanta yaa ciid wanaagsan leedahay?
Dadka asxaabta.
Haye, yaa kale si gaar yaa u salaamaysaa?
Aabahayga iyo hooyaday.
Haye, annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Alxamdulilah, aad baa u wacannahay. Waxaan ka soo wiidaystay Baar Ubax, xaafadda Baar Ubax. Haddana waxaan joogaa badda xeebta Liido. Bulshada waa artasay u ciidayso, dhallinyarada, waayeelada oo ciyaalkooda wataan, carruurta yararka, ardada, ganacsatada, adeecadda.
Dhammaan waxay u baashaalayaan si oo ku jirta kalsooni, amni waxay dareemayaan, maasha Allah. Badda gees to gees amnigeeda waa safe waaya. Waxaa ku dalxiisayo siyaasiyiintii, waxaa ku dalxiisaya ganacsadii, ardaydii, dadkii waalidiinta noocyada kala duwan, sida carruurta yararka. Carruur yar basha iga muuqata 1 sana ama 2 sana camal jiro la wado oo dalxiisaya. Marka alxamdulilah, waa barwaaqo kusoo korortay dalkeena Soomaaliya. 100% aad baan u ciidnay, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan.
Fariinta bulshada Soomaaliyeed ee maalinta ciidda aad hawada u marinayso?
Waxaan u marinayaa in ay iscaawiyaan. Dad waxaa jiro tabar yar oo bulshada ku dhex nool, dadna waa heer sare iyo dabaqa dhex iyo dabaqa hoose. Walaalaha wax haysta oo dabaqa sare iyo dabaqa dhex inay u naxariistaan walaalaha dabaqa hoose ah, si aan Alla subxana wataala iyaga u naxariista.
Yaa ciid wanaagsan leedahay?
Ciidda wanaagsan waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo waa ka codsana muslimiinta inay u duceeyaan walaalaha Falastiin. Halkan waxaan si wanaagsan iga salaamayaa saaxiibkay qaaliga Xasan Axmed Xuseen oo nahay shaqa wadaag iyo carruurteyda oo ka kooban 11 cunug.
Hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo maalintii labaad ah ciideyno, farxad ah ku wada ciideyno dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshaweynta iyo waalidkeyga dhammaan, inkastoo ila joogin maanta, waa salaamaya dhammaantood.
Marka si gaara maanta yaa ciid wanaagsan u leedahay?
Familkeyga ila dhashay, hooyaday macaan, walaalahay, kulli familkeyga inta ku kooban dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maalinka labaad waa farxad iyo ciidaa leeyahay.
Waa dhowahay. Marka hore magacayga waa Sihaam oo ka soo iideysta degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne.
Haye, maanta maalinta labaad ee ciidda waxaa jawi ku qaadanaysaa xeebta Liido.
Haa, xeebta Liido jawi ku qaadanaya.
Marka maxaa ku dooratay inaad xeebta Liido maanta jawi ku qaadato?
Meelo kale oo Xamar lagama wayn, laakiin oo lagu qaato jawi, anaa doortay xeebta Liido, sababtoo ah hawadeeda maanta oo kale saa'id ay badda u kacsan tahay. Anaa jawiga iska doortay.
Waaya, marka adigoo ka faa'iidaysanayso fursadda maanta, yaa ciid wanaagsan leedahay?
Ciid wanaagsan waxaa halkan ka leeyahay waalidkayga, hooyaday macaan, aabbahay, walaalahayga dhammaan oo ay la socdaan oo halka ay igula iideysanaya maanta, eedaday macaan, qof kasta oo musline oo codkayga Maya, qof aa iloobaya ma jiro.
Qof aa iloobaysaa ma jiraa? Ya oo hadhow fariintan aad ka tegayso oo lagugu qabsan karo?
May, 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 ma jiro qof aa iloobay.
Si gaara cida u salaamayso?
Si gaar waxaa u salaamayaa walaalahey macaan oo ila socda oo meeshaan farxadda maanta ila qaybsanaya.
Waaya, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad maanta ka soo ciidaysatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore magacayga waa Cabdiqani Qaasim Ibraahim. Waxaa kasoo ciidaystay degmada Garas Baale.
Haye, marka maanta Garas Baale inaad ka imaato oo halkan aad ku ciidaysato, dareen noocee bay ku siinaysaa?
Wallaahi dareenkayga maasha Allah aad u faraxsan yahay. Marka waxa waaye aadan u faraxsanahay. Meeshaan waa meel aad u qurux badan, aad u wanaagsan waaye.
Maxaa ku dooratay maalinta labaad ee ciidda inaad halkaa waqti ku qaadato?
Horta maalinta koowaad waa iska ogtihiin sida loo ogyahay, maalin hilib waaye, waa la iska hilibaysanaa. Maalinta labaadna waxa waaye maalinta la iska soo baxaayo, la iska soo markaas isheeg, la iska soo damaashaadayo waaye. Marka waxa waaye isheeg, saas darteed aan u imaaday maanta.
Ayaa ciid wanaagsan leedahay?
Waxaa lahayaa adduunka gabadha ugu jecelahay Aamina. Waxaa la Aamina adiina Khadiija Axmed.
Haye, magaceeda waa iloobay masalada. Cabduqaadir Cismaan Indhooy, Dalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fariin u diray qabaa'ilada ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiwahaab Corguje ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qabiilada Soomaaliyeed ee dega deegaanada Jubbaland waxa uu diray baaqiigu cuslaa. Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay inay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool ay ka waantoobaan dirirta ka dhexaysa, islamarkaasina u jihaystaan sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab. Waxuu kale oo Axmed Madoobe baaq xooggan u diray beelaha kala duwan ee dega Jubbaland oo ugu baaqay in laga qayb qaato wejiga labaad ee gulufka dhanka Al-Shabaab ee dalka lagu xoreynayo oo ka bilaabmaya Jubbooyinka. Axmed Madoobe waxa uu ku booriyey inay shacabku qayb weyn ka qaataan sida Al-Shabaab dalka looga xoreyn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabayo Jubbooyinka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay Al-Shabaab si weyn ugu xoogan tahay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu diyaarinayaa ciidamo kala duwan, islamarkaasina tababaro kala duwan loo soo xidhay bilihii u dambeeyey, kuwaasi oo qeyb lixaadle ka qaadan doona dagaalka lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa fariintan culus u diray beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland.
Soomaali baan nahay, xaalado badan oo kala duwan oo adag baan ku jirnaa. Maanta waxaa Duruufihii jiri jiray kusoo kordhay waxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada oo roobab iyo dabaylo iyo fatahaado, isbeddel cimilo oo kaloo khawaarijaa jirta oo iyaguna dhibaato iyo mushkilad ummaddii ku haya oo aan diinna sheeganayn, waxay ku sheeganayaan ay diin tahay, dadkaa dhiiggooda bannaystay, dadka isku diraya, waxay ka shaqaynayaan ay tahay in lugooyo iyo mushkilad. Manaha wax hadda bilaabatay, waa waqti saxaabadii oo nool fikirkan ay soo bilowday oo yaallay buu ahaa dhibaato ah. Waxa ay ka tegi doonaan ee dadka uga tegi doonaanba waxay ka xumaan doontaa waxay hadda samaynayaan, ama isku dirista dadka ha noqoto. Waxaan markaa taariikhda dib ugu noqoto qarnigii 19aad iyo 20aad iyo markii isticmaalku xoogga lahaa, fikirka ugu badana isticmaalka laga dhex jiray waxay ahayd waxaa la yidhaahdo qaybiga xukun ama fariq tasud, qaybi si aad u xukunto. Taasaa markaa waxay keentay inay iyagana u noqoto qaaciido inay dadka isku diraan, iyagoo leh diin ahaan dadkan inaan isku diro sharcigaana siinayo waa gaalo. Mar hadday gaalo yihiinna annagu hadafkaan gaarayna waa midkaas. Bilaa caleyk, waxaan aada ula yaabanahay dadka maanta matalaya ee mas-uuliyiinta ka iyo in badan oo ka mid ah xataa sidayna kelimatu tawxiid u sixi karaynin iyo diinta kuwaysa soo dhiibiyo kuwa la qabto. Markaad aragto waxaad qariibsanaysaa waxay ku hadlayaan, markaad aqoon u leedahay kuwa gudaha ku jira, marka laga reebo shakhsiyaad dee wakti walba ay jireen kuwa manhajka inxiraafku ku dhacay mooye, oo dad aan aqoonna u lahayn kuna bannaysanaya dadka dhiiggooda, oo maanta qabaa'ilkii intay kala qaybiyaan qabiil walba waxay ku odhanayaan reer hebel oo idinku ansaar baa tihiin. Nin baa laga sheegaya afar bilcaamood qaba, wuxuu ku yidhi bal sii jeesta, taan jeclahay baan dhabarka ka taabanayaa. Afartii intay sii jeesteen buu mid walba taabtay, mid walba waxay la shuurinaysaa inuu jecel yahay. Maanta qabaa'il walba hal tuulo wada degan intay u yeedhaan bay leeyihiin qolo walba idinku ansaar baa tihiin, qoladaa kale waa kufaar, waa niman murtadiina, shaqadaasay ku jiraan. Marka iyaga waan.
Guud ahaan ikhyaara, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii galabnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.